Allah ha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheera Hadraawi. Waxaanan halkayniigu soo gudbin doonaa qeyb ka mid ah taarikh nololeedkiisii. Hadraawi, Alla godka ha u nuurshe, waxa uu ka mid ahaa tiirarkii fanka Soomaalida, waxaana uu ahaa abwaan ku caanbaxay curinta heesaha iyo gabayada. Hadraawi waxa uu ku dhashay magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco sanadkii 1943-kii, taasi oo ka dhigan inuu hadda geeriyooday isagoo jira da'da 79 sano. Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka koobnaa sagaal carruur oo iskugu jiray hal gabadh iyo siddeed wiil. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii uu da'da jiray 10 jir waxa uu tegey dalka Yemen, halkaasi oo uu kula noolaa adeerkii. Halkaasi waxa uu ka galay dugsi waxbarasho, iyadoo uu ugu baxay magaca uu ku caanbaxay ee Hadraawi. Waraysi uu bixiyena waxa uu ku sheegay in magaca uu asal ahaan ahaa Abu Hadra, oo uu macalinkiisii dugsigu u bixiyey maadaama uu ahaa nin ardaya oo u sheekeeya kana qosliya macalinka. Markii uu dugsiga ka baxay waxa uu macalin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee dalka Yemen. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ee gobollada waqooyi iyo koonfur, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ay midoobeen, Hadraawi waxa uu ka yimid Yemen, waxaana uu ku soo laabtay Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxdii Muqdisho, isagoo halkaasi mar kale noloshiisii ka bilaabay. Waxa uu ku biiray jaamacaddii ummadda, ka qalinjabiyey, islamarkaasina uu bare ka noqday, iyadoo ay barbar socotay inuu ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho. Hadraawi, Allah u naxariistee, waxa uu noqday xilligaasi gabyaa iyo heesa curiye caan ka dhex noqday bulshada dhexdeeda, waxaana uu ahaa nin aada uga soo horjeeda maamulkii militariga ah ee uu majaraa u hayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Heeso iyo gabayo uu kaga soo horjeeday maamulkii Siyaad Barre oo uu tiriyey dartood ayaa xabsiga loogu taxaabay. Waxaa lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhankan Koonfur Galbeed kaga beegan magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, waxaana uu xabsi ku jiray 5 sano oo ka bilaamaysay 1973-kii ilaa 1978-kii. Hadraawi markii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu ka mid noqday maamulka Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Xilligii burburkii iyo dagaalkii sokeeyey, Hadraawi waxa uu tegey dalka Ingiriiska, isagoo safara ku soo maray inta badan waddamada Yurub iyo Maraykanka, waxaana uu ka qayb galay xaflado faneed oo laga dhigay waddamada uu tegey qaarkood. 1999-kii Hadraawi waxa uu ku soo laabtay Hargeysa. Heesaha caan baxay ee lagu xasuusan doono Allah ha u naxariistee Hadraawi ayaa waxaa ka mid ah Beledweyn oo uu qaado fanaanka caanka ah ee Xasan Aadan Samatar, Hooyo oo uu qaado Allah ha u naxariistee fanaankii lagu magacaabi jiray Boqorka Codka waa Maxamed Saleebaan Tubeec, Jacayl Dhiigma Lagu Qoray oo iyadana ay qaadi jirtay Allah ha u naxariistay boqoradii codka Xaliimo Khaliif Magool, Suleekho oo uu qaaday Allah ha u naxariistay fanaankii Maxamed Nuur Giriig iyo kuwo kale oo badan. Qaar ka mid a heesaha uu sameeyey Hadraawi waxaa lagu turjumay luuqado kale sida Ingiriisiga. Gabayada uu sameeyey abwaan Hadraawi Allah ha u naxariistay waxaa ka mid a Gudgude, Daalale, Dabahuwan oo ah gabay aada u dheer kana kooban in ka badan ilaa iyo 803 tubuc ama beyd, silsiladii Siinley oo qayb ka ah iyo kuwo kale. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii 2012 waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Bris Glass Fund oo uu ku mutaystay gabayada iyo heesaha waxtarka leh ee bulshada u gudbiyo. Abwaanka ayaa Allah u naxariistay maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Intana waa qeyb ka taariikhdana waa qeyb ka mid a waayihiisii nololeed oo aanu soo koobnay. Abwaanka ayaa waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida.